Fiimo Yuusuf Qooje, anigu haddaan arko, wallaahi anagaygaasa ka dhammaynayaba. Wallaahi haddii adduunka halkaa ka soo rogmanayo inaanaan daynin baan kuri Fiimo Yuusuf Qooje, ama adigu qofun baa dilaya balaa soo gasho. Waa taas gabadhaasi reer Somaliland xumaanta ay ka gashay, xumaan abid waxaan ku idhi la xasuusan doono wey, waa taariikh madow. Baxabad baa laisku dilay, intii midi qaatay bay ragga birbireenaysay. Markaa gabadhaasi, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday Somaliland cag soo dhigto, waayo intii midi qaatay bay raggii saa u jirjiraysa saaxib. Xabad baa laisku dilaa, hadday xabad qaadan lahayd ragga la dhici lahayd oona cafin lahayn maanta, laakiin raggii nool bay saa u birinaysa. Fiimo Qooje cadowtinimadii Somaliland u qaatay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno shacabkii Hargeysa oo toos u weeraray gabadhii Fiimo Quuje ahayd. Shacabkii Hargeysa waxay taagan yihiin Fiimo Quuje ma iman karto magaalada Hargeysa, haddii la soo geliyo magaalada Hargeysana wixii dhaca annagu shaqo kuma lihiin. Shacabkii Hargeysa waxay taagan yihiin maanaan ilaawin Fihiimo Quuje sida arxan darnaa ay u qowrqowracaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanaan ilaawin ayay taagan yihiin shacabkii Hargeysa. Haddaba shacabkii Hargeysa yaa maanta aad iyo aad ayay u kacsan yihiin. Xaaladdu maanta aad bay u cakiran tahay. Gabadhii Fiimo Quujahayd waxaa la rabaa si dhuumasho leh in magaalada Hargeysa lagu soo geliyo oo la keeno ayaa la rabaa. Shacabkii Hargeysana maanta aad iyo aad ayay u kacsan yihiin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa ka soo horjeeda imaanshaha Fiimo Quuje. Haddaba dowladdu haddii Fiimo Quuje ay keento magaalada Hargeysa, yaa ammaankeeda haddaba ha qaado. Shacabkii waxay taagan yihiin meeshaanu ku aragno waanu ku khaarijinaynaa Fiimo Quuje. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Shacabkii Somaliland waxay taagan yihiin dhiiggii ciidanka qaranka adeer maanaan ilaawin, sidii arxan darnaa ay u qowracaysay ciidanka qaranka maanaan ilaawin bay taagan yihiin. Shacabkii waxay taagan yihiin haddii ay qori ay la dhici lahayd maciil baanu qabi lahay, laakiinse si arxan daran ayay u qowracaysay oo midi sidaas yaa ay u marinaysay. Shacabkii waxay taagan yihiin ma naagtaas ayaanu cafinaa oonu ku soo dhoweynaa magaalada Hargeysa? Haddaba dowladdii way yaaban tahay. Shacabkii kol hadday soo jeesteen, Fihiimo Quuje waa loo yaabaa. Fihiimo Quuje bahdil waxaa ugu filan dhuumashada adeer magaalada Hargeysa lagugu soo geliyey ayaa horta bahdil adeer kuugu filan. Shacabkii waxay taagan yihiin aragtiunbaa naga dhaxaysa, haddaanu aragno annagu dhaafi mayno Fihiimo Quuje, waanu cunaynaa oo afka ayaanu iska marinaynaa. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta fariintaa culus ayay hawada ay soo mariyeen. Gabadhii Fiimo Quuje ahayd cabsi xooggan ayaa soo fuud saartay, way cabsatay. Waxay taagan tahay talow meeshan Hargeysa maxaa kugu soo watay? Fiima godobtii ay gashay way ilowday. Dadkii ay sidaa arxan daran ay u qowrqowracaysay dadkoogii adeer ma ilaawin. Wixii ay Fiimo Quuje ay samaynaysay waa layska wada arkayay. Waxba Fiimo Quuje may xiirin, meydadkii macalaa may xurmayn, sidii ay meydadka ay u gelaysana waynu ogeenoo indhaheenna ayaynu ku arkaynay. Xaadir dadkii dhintay eed moobiladooda ka dulqaadateed aad qaqabanaysaad u hanjabaysay adeer, dadkii adeer ayaa maanta kugu sugaya magaalada Hargeysa. Fiimo Quuje si nabadgelyo leh lagama yaabo inay ugu noolaato magaalada Hargeysa, cabsi uunbay ku joogaysaa. Fiimo qof jira hadday tahay tolkeed yaa ayay la joogi lahay, Dhulbahanta ayaa haysan lahaa. Fiimo Quuje waa gabadhii Fidma Cinda Geel sababta u ahayd inuu dagaalku ka dhaco magaalada Laascanood. Gabadhii dagaalka hor bilowday, intaas oo wiil ayaa ku dhintay, meel cidlaabay kaga soo dhaqaaqday. Hadday marka hore lahayd qadiyad baan u dagaalamayey, maanta haddaba waxay Fiimo Quuje u dagaalamaysaa waa hungurigeeda. Hungurigeeda ayaa keenay yaa Somaliland. Adduunyo adduunyo ninkii noolow maxaa aragti ku laaban? Fiima ismay lahayn.
Maskaxdeeda may gelin Somaliland ayaad mar dambe aad ku noqon doontaa. Fiimo Quuje ismay lahayd, waayo sida ay u dhaqmaysay ayaynu arkaynay. Ninkii noolow maxaa aragti ku laaban? Intaad nooshahay wax kasta waad arkaysa. Fiima maanta magaaladii Hargeysaha dhuumasha lagu soo geliyey oo way joogtaa. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay taagan yihiin, soo ma joogto? Daa haddaba noo daaya. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan bay ku diganaysay. Sidai ay u dhaqmaysay waynu ogeyn Fiimo Quuje. Ilaan qof baaba wax sii xeeriyo abaal wuunu sii dhigtee. Fiima abaalna may sii dhigan, waxna may sii xeerin. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay taagan yihiin, war gabadhii aanu ogeyn inay ciidankayagii si arxan dareen u qowracaysay oonu arkaynay sida ay u dhaqmaysay iyo waxa ay samaynaysay, damiirkayaguna siin maayo inaanu maanta magaaladayadii Hargeysa aanu ku soo dhaweyno. Talow carruurtii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan talow maxay dareemayaan? Talow maxay dareemayaan dadkii ay dadkooga ay laysay? Talow maxay dareemayaan? Intaas oo qof ayaa inagaga dhintay magaalada Laascaanood. Dhulbahante se muxuu dareemayaa? Ilan dagaalkan ka dhacay magaalada Laascaanood, Dhulbahante fidma cinda geel, dagaalkan ugu horreyntii waxaa bilowday Fiimo Quujee. Maxay dareemayaan maanta Dhulbahante? Waa su-aasha isweydiinta leh. Somaliland waad u soo shaqo tagtay Fiimo Quuje. Markaad ka shaqaysato ayar baad ka dhaqaaqaysaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, doofaar abidkii ma daahiro. Fiimo Quuje lagama yaabo weligeed inay daahirto. Sidaasunbay ahaanaysaa Fiimo Quuje, lagama yaabo inay isbedesho. Somaliland bay ka dhaqaaqaysaa, tolkeed bay u tegaysaa, tolkeed bay kasoo dhaqaaqaysaa, Somaliland bay imanaysaa. Waa sii soco, soo soco. Haddii maanta Xamar la idhaahdo Fiimaha intaasoo lacag ah ayaa lagu siinayaa, iskaga kaali Somaliland, haye bay odhanaysaa, way ka dhaqaaqaysaa. Waxay odhanaysaa Fiimo Quuje, lacag waa qaadasho, lacag hee waa qaadasho, lacagna diidi maayo. Bal waxaan idiin hayaa shacabkii magaalada Hargeysa oo weerar toosa ku qaaday gabadhii Fiimo Quujahay. Cabsi xooggan ayaa soo food saartay Fiimo Quuje. Dhuumasho ayaa lagu soo gelinayay magaalada Hargeysa. Haddaba waabay joogtaaba, dhuumasho ayaa lagu soo geliyey. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Fiimo Yuusuf Quuje, anigu haddaan arko, wallaahi anagaygaasa ka dhammaynayaba. Wallaahi haddii adduunka halkaa kasoo rogmanayo inaanaan deynin baan kuri Fiimo Yuusuf Quuje, ama adigu qofun baa dilaya. Balaa soo gasho, waa taas. Gabadhaasi reer Somaliland xumaanta ay ka gashay xumaan abid waxaan ku idhi la xasuusan doono wey, waa taariikh madow. Baxabad baa laisku dilay, intii midi qaatay bay ragga birbireenaysay. Markaa gabadhaasi, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday Somaliland cag soo dhigto, waayo intii midi qaataba raggii saa u jirjiraysa saaxib, xabad baa laisku dilaa. Hadday xabad qaadan leedahay ragga la dhici leed oona cafin leyn maanta, laakiin raggii nool bay saa u birinaysa. Fiimo Quuje cadowtinimadii Somaliland u qaaday.
Waa idinka arkaya, waa shacabkii Hargeysa oo weerar toosa ku qaaday gabadhii Fiimo Quujahay. Magaaladii Hargeysa ahayd waxaa la rabay in dhuumasho lagu soo geliyo, ilaan dhuumasho waabay kusoo gashayba gabadhii Fiimo Quujahaydba. Shacabka waa idinka arkaya, maanta aad iyo aad bay u kacsan yihiin shacabkii Hargeysa. Waxay taagan yihiin, maanaan ilaawin yaa sida ay ciidankayaga ay arxan darnaa ay u qowqowracaysay, ay midida ay u marinaysay, maanaan ilaawin. Waxay taagan yihiin, Fiimo Quuje meesha aanu ku aragno afkaanu iska marinayna. Bal waa taasay dowladdu yaa ammaankeeda ha qaado. Fiimo Quuje cabsi xoogan ayaa soo food saartay, sidaasay u baqanaysaa. Dowladda waxaan leeyahay, Fiimo Quuje ammaankeeda ma idinkaa sugi kara? Ma sugi kartaan. Shacabku way kacsan yihiin. Fiima waxba may sii xiirin. Sidii ay u dhaqmaysay ismay lahayn Somaliland baad mar dambe aad ku noqonaysaa, ismay lahayn. Waxay u dhaqantay sideen qof aan mar dambe Somaliland aanu ku soo noqonayn ayay u dhaqantay. Wixii ay samayn karaysay way samaysay.
Fahiimo Quuje godobtii ay gashay iyadu way ilowday, balse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland may ilaawin. Fiimaha waxaanu ku leenahay, dadkii aad sidaa arxan darnada u qowracaysay, dadkoogiibaa adeer magaalada Hargeysa jooga, dadkoogiibaa ku sugaya. Halkaad geli? Ma cirkaad sallaan dhigan? Ma dhulkaad hoos u geli? Xaasha lilah. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ninkii noolow horta maxaa aragti ku laaban. Fiimay, waxaanu ku leenahay, Hargeysa waxay kaa rabtaa joogitaan bay kaa rabtaa. Intaad magaalada Hargeysa aad joogtana cabsi uunbaad ku joogaysaa iyo baqdin. Soo bixi maysid, dhaqdhaqaaq samayn maysid, xabsi uunba soo doonatay. Magaalada Hargeysa xabsi uunbaad kaga jiraysa. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.